Taariikh ahaan aflaanta maanta oo kale la daawaday wax badan ka ogow. Maanta oo kale waxaa tiyaatarada Hindiya laga sii daayay aflaamta kale ah Hum Aapke Hain Koun iyo Vijaypath. Aflaamtani guul miyay gaareen mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan marka hore idinkugu soo gudbinayaa. Intaan u guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo Facebook page-keena Imaan Show follow, subscribe inoo saartaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Dhinaca TikTok-geena Imaan Show follow ina soo dhaha, muuqaalka love inoo saara, tiro ka badan shan jeer copy linkayga inoo taabta. Mahadsanidin. Ani ku bilaabay maanta oo kale 5-tii Agosto sanadkii 1994-kii, 29 sano ka hor ayaa waxaa la daawaday filimka hiirgalay ee lagu magacaabo Hum Aapke Hain Koun, waxaana jilaayaalka ahaa Madhuri, Salman Khan, Munish Paul oo loo yaqaano Sandheere ama Santaag iyo sidoo kale Renuka Shahane. Director waxaa ka ahaa Sooraj Barjatya, producers waxaa ka ahaa Raj Kumar Barjatya, Kamal Kumar Barjatya iyo sidoo kale Ajit Kumar Barjatya. Tiyaatarada la saaray waa 35 tiyaataro. Asbuucisii koowaad 68 crore ayuu soo xareeyey. Lacagaha lagu qarash gareeyey 6.25 crore ayuu soo xareeyey. Lacagaha lagu qarash gareeyey 6.25 crore u dhiganta 75,000 oo dollar. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor 116.93 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay 3,500,000 oo dollar. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka soo xareeyey 127.95 crore. Tirada tikidka u goosatay 73,962,000 oo qof ayaa dabcan tikid u jarteen. Dakhliga nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 72 crore u dhiganta 8.76 milyan oo dollar. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 711 crore. Filimka Hum Aapke Hain Koun ayaa noqday filimkii lacagaha ugu badnaa soo xareeyay sanadkii 1994-kii. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka Hum Aapke Hain Koun waa mid guul weyn gaaray oo all time blockbuster ah. Geesta kalena, maanta oo kale 5-tii Agosto 1994-kii, 29 sano ka hor, waxaa la daawaday filimkii caanka ahaa ee Soomaalida u yaqaaneen Ajay Farganka ama Shabeelka ee Vijaypath, waxaana mashruuca filimka hogaamiyaal ka ahaa Ajay Devgan, Tabu, Suresh Oberoi oo loo yaqaano Jackson iyo sidoo kale Gulshan Grover oo loo yaqaano Indhaxaraar iyo dabcan Danny Denzongpa. Tiyaatarada la saaray waa 205 tiyaatro. Lacagaha lagu qarash gareeyay waa 2.75 crore u dhiganta 33,000 oo dollar. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay 40,000 oo dollar. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay 11 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay marka laga jaro canshuurta waa 6.45 crore u dhiganta 78,000 oo dollar. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay 11 crore. Tirada tikidka u goosatay 1,116,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka caanka ay markaasi lagu magacaabo Vijaypath ama Ajay Shabeelka ama Ajay Farganka aad u taqaano waa mid guul gaaray oo hit ah. Filimka Vijaypath ayaa noqday filimka sagaalaad ee lacagihii ugu fiicnaa soo xareeyay sanadkii 1994-kii. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.